Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Munaas. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ila qaybsada ana suxuur aada iyo aada u fiican oo healthy ah. Suxuurtaan inta aniga ayaa diyaarsaday, waxaan u diyaarsaday beri insha Allah oo Ramadaanka ah inaa aan ku suxuurta haduu lee yiraahdo. Waa suxuur oo healthy oo caafimaad leh oo protein badan wadato oona osoona ku siinayo wax fiican jirkaaga ino oo baahina dareemeynin. So inta waxaa ku haystaa, saa u aragteen, fruudo badan oo ku haystay: strawberry, blueberries, mango waaye kan yellowga ah. Kan hadda aan haayana chia seed waaye. And then dhalooyinkaan ahaayaa ayagana meesha ku shubi rabaa iyo caanaha haystaa iyo malab insha Allah. Waxaa waaye waxaa suubinaynaa chia seed pudding aan suubinaynaa. Fruudada aa rabtida ku shubanaysaa, aada iyo aada u jirka u fiican yahay, special haddii aa rabtay inaad iscadaysnin oo ku caatoobeysaa. So marka soo dhawaada insha Allah. Maxaa dhahay, waxaa try gareynaynaa healthy oo Ramadaan suxuur waaye, suxuur ahaan oo cunaysaa hadduu ilee yiraahdo. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshiin, like i saara, i subscribe gareeya, i share gareeya insha Allah. Muuqaalo badan oo healthy raashin la cunaa ayaa nila wadaagaya Ramadaankaneeto, waayo aniga ayaa raba inaa healthy cuno. So you don't have to inaa aad ku suxuuratid baasto, maraq, bariis, you know what I mean? Waxaa ku suxuuran kartaa raashin caafimaad leh oo maalinta dhan nooc calooshaada ku keep gareynaya. So insha Allah, so soo dhawaada hadduu la yiraahdo. So inta ujeedin waxaan ku haystaa oats milk, waa mashaaro oo caano ah. Haddii aad rabtid almond milk ayaa ku darsan kartaa insha Allah. Door kale almond milk ku darsanaya. So inta waxaan ku hayaa koob oats milk ah oo caanaha hal koob ah. Kulligooda dhalooyinka dhan saasa koobkaas ugu soo wala shubaya hadduu la yiraahdo. Isla socod wanaagsan. And then waxaan suubinayaa kabacda fruudada iyo halkaana isku dardarayaa. Afaarahanayta markii la suubiyo, hal isbuuc filinjeerka ayay ku jiri karaan. Waxaa aa suubinaysaa markaas suubisid, filinjeerka ayaa gelinaysaa. Subaxii asoo oo caadi ahayn oo aa soo baxsanaysaa markii aad suxuurinaysid, adan tartiib suxuurtaada ayaa cunaysaa. So insha Allah waxaa waaye ana suxuur easy ah waaye, healthy ah waaye. Chia seed wuxuu u fiican yahay calooshaada, fatka iyo waxaas oo dhan ayuu kaa yareynayaa. Also wuxuu haystaa a lot of fiber uu haystaa, on wuxuu haystaa ana protein badan uu haystaa. It is good haddii aa rabtid ana weight loss waxaasita, haddii aa galaysid inaa iscataysa uu ku fiican yahay, ama haddii aa rabtid jirkaaga, musclekaaga, waxyaalahaas oo dhan uu fiican yahay. So hadda inta caanihii oo haystaa soo aragteen, waxaan ku shubaya 2 qaando chia seed dhala kasta. So dhaladaanayta waxaan ku shubayaa 2 qaando oo chia seed ah. Labadaas qaando chia seedka oon ku shubay wuxuu ulu dhigmadaa laba xabo ukun, xabad ukun proteinkeeda ah. So chia seed protein badan uu haystaa, jirkan uu u fiican yahay. Okay, so marka maasha Allah waa xirinaya caageyga. And then waxaan aan suubina waa walaaqaya. Walaaqa ayaa loogu badinayaa sidii uu si fiican iskugu dhexgala. Haddii kale wuxuu u noqonayaa kuskus, mana fiicno. So saas markaan usoo walaaqanay, inta qeybtaanayta babsiis ayaa niigeenayaa, because ma rabo inaa videoga ku caajistiin. Haddii aa muuqaalkan aan ka heshiin, please like i saaro insha Allah. Waxaan ila soo wadaagayaa suxuuro badan oo healthy ah oo caafimaadka u fiican oo adigana ka helaysid oo jirkaagana ka helaa insha Allah. Insha Allah Ramadaan waa soo galay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim asxaabteeda meel walba dunyada ka joogteen. Waxaan aan rajeynayaa bash bash iyo barwaaq inaa ku soomtiin insha Allah. Isku soo duceyna haduu Ilaahay yiraahdo. Bir Ramadaan waaye, videogan codnaas inii saarayna waa maanta Axadda waaye. So marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadle maalin sanad kale oo Ramadaan ugu soo aadiya. Ilaah waxaan ka baryanaa Ramadaankanayta kheyrkiisa inuuna soo aadiyay, kuwii cibaadadooda iyo soonkooda waxooda badsadan inuu Allah naga waldhiga dhammaanteen insha Allah. Allahuma aamiin. Soo dhawaado. Maxaa laha, maasha Allah, inta hadda markii malabkii haystaa, malabkii ku darsanaya. Malabkasa ugu darsanaya ujeedin, hal qaanda malabaa ku daraya, waa walaaqaya. Afaarahanayta walaaqa ayaa loogu dadaalaa sidii oo si fiican kuugu suubsamo. So marka halka qaando malabka masaas u walaaqo. And then waxaa insha Allah aan suubinaynaa, maxaa dhahay, fruityaasha iyo wixii ku darsanaynaa. Before fruit ku daran, waxaan rabaa inaan ku darsado yogurt. Rabaa inaan ku darsado yogurtka. Reasonka ugu darayo waxaa waaye, yogurt waxaa waaye protein waaye. Since waxaan aan subaxi aan ku quraaca rabo, waxaa rabaa maalintii oo dhan aan soomanahay cuntadaanayta inay haysaa rabaa, inaan baahi dareemo ma rabo. So chia seedkana baahi ma dareemisid because wuxuu u wataa fiber. Wax fiber watana baahidaada baahi ma dareemisid adiga. So marka insha Allah waa walaaqanaynaa. And then waxa aan ku darsanaynaa yogurt. Waxa aan ku shubanaynaa, maxaa lahay, hal qaanda oo maxaa lahay, yogurt aan ku shubanaynaa. Yogurtkana aad iyo aad u fiican yahay since aan rabna protein badan inaan haysano, we don't want inaan baahi dareemno. So sidaas darteeda yogurtka aad ugu fiican yahay asigana. So insha Allah yogurtkeena cunaynaa, maxaa aan ku dareynaa. And then waxaan Ku dareynaa fruitkii, waxaasoo ku dareynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkaneeta oo caafimaadka, healthyga, suxuurta inaad ka heshiin. Haddii aad ka heshiin, please sidaan ogaada, like iyo saar videoga. Haddii aad rabtid inaad tijaabisid, waa easy, waa tijaabini kartaa. Laba dhalo suubso, filinjeerka gasho, aan arag soo ku noqonayo. Filinjeerka hal isbuuc uu ku jiraa, adaygu noqonayo. Subax markii soo bixisid, wuxuu u noqonaya sidii jalaatada camal, and then waa cunaysaa leh. So insha Allah hadda intaaneyta malabka waxaan ku darayaa, maxaa lahaye, kan mangogo, mango oo soo shiida ku daraya. Kabacdi waxaan ku daray fruitan ku daray, soo ujeediin, fruitkaasita aan ku daray. And then waxaan ku daraya mango chunks aan kor ugu darayaa. And then maxaa lahaye, ana waxaanayta malabi, waxaas waa sokor, wax ma ku daraysid. And then waxaa lahaye, waxaa kusii darayaa ana fruit kale. So kulligood saana ugu soo qaybinayaa. Kabacdi filinjeerka gashanaya. Subaxda aa rabo inaan cuno, aadan cunaya, adeeguna noo noqonaya. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa rajeynaya muuqaalka xabteeda intaas oo dhan marka aa ku dartid, daadse waa ku dhamaada. Wax yar le blueberry waxaas le lagu daraa, too much ma lagu badiyo, laakiin strawberryga, mangaha iyo waxaasita sweet inuu ku dhigaya. Saana afkooda ugu soo xirinaya. Daadse waa diyaarsanay. Filinjeerka ayaan gashanayna. Dhalada ayaan kor ka dhaqaya because wasaq ayay gaartay ahayd, furarkooda soo raadsanaya. Marka insha Allah intaan waay inta aan igu talgalay. Waxaan aan rajeynaya in aad diyaarsatid. Haddii aad rabtid beri inaa healthy wax aa ku suxuuratid, haddaba isla maantadaaneta haddii maalin kuu tahay diyaarso, filinjeer gasho. Haddii haween ku tahana diyaarso ilaa salaad subaxi. Adeeg ayuu ku noqonaya, wuu ku fiicnaanaya, adeegna waa cunaysaa insha Allah. Waa cunto aada iyo aada u fiican oo caafimaad leh, oo baasta ahayn oo bariisna ahayn. Insha Allah intaanu ku egiyay muuqaalkeena. Muuqaalkaaneta haddii aa ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaado. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kalenta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.